السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، أما بعد. Asxaabteyda qaaliga, khayrka wanaagga aan maxaa la yirahdaa mar walba aan ku kulanno. Shalay waxaan daawanayay video yar oo run ahaantii aan la yaabay. Wiil ka mid ah wiilasha Soomaaliya ama dhalinyarta Soomaalida mid ka mid ah, kulli waa taqaaniin, waad aad u aragteen aan u malaysaa, laakiin alxamdulilah dhalinyaro badan oo maxaa la yirahdaa diinta si fiican u fahamsan ayaa si fiican u radiyey, jawaab kululna siiyey oo ku fiican. Marka aniga labadoo kelimadaan rabaa inaan ka dhaho. Horta wuxuu leeyahay wiilkaas, aniga maxaa la yidhahdaa nabiga wax iga gala ma laha. Taas waa mid. Waxaa ka sii daran kadibna wuxuu leeyahay haddana qur'aankan aaminsanahay. Waa laba shay aanna marna isqaadi karin. Sababta qur'aankan aan aaminsana aad leedahay waxaa lagu soo dejiyey Nabi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Haddii adiga qofka qur'aanka loo soo dejiyey waa nabiga alayh sala slam, asigaana ku dhahay qur'aanka waa kalaamka Allah subxaana wa tacaala. Sidee marka adiga ku dhehi karta aniga nabiga wax ii gala malahan, ma rumaysani xadiistiisa wixiisa, kadibna aan dhahdo qur'aanka waa rumaysanahay? Marka taas horta waxaa waaye adigunbaa isradinaysa inaadan qur'aanka rumaysneen, way iska caddahay. Teeda kale, islaamka laba shay marna ma la kala qaadi karo. Qofka muslimka laba shay marwa ma laga waayin karo. Ilaah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa marna ma kala qaadi karaan. Ilah wuxuu leeyahy subxana wa tacala: laa nufariqu bayna axadin minhum wa naxnu lahu muslimuun. Dadka muslimiinta ambiyada iyo rususha iyo Ilaah subxaana wa tacaala marna ma la kala geyn karo, tafriiq ma jirto meesha. Qofka muslimka muslim ma noqdo ilaa Ilaah subxaana wa tacala uu rumeeyo, nabigina calayhi salatu salaam rasuulka uu rumeeyo. Haddii aad dhahdo aniga Ilaah baan rumaysanahay, sida asigu sheegay, Ilaah baan rumaysanahay, Ilaah baan caabudaysaan doonaan ku caabudaya. Haddaad Ilaah rumaysan tahay, noo sheeg Ilaah noocee waad rumaysan tahay. Ilaan anaga muslimiin haddaan nahono, Ilahan rumaysana waxa waye Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisaan rumaysanahay. Hadda adiga leedahay Ilaah baan caabudaya, Allaha oo aan nabig lahaynin, nabina soo dirsanin, waa kuwaanay salamyada iyo waxyaabahan ay caabudaan maanta. Kuwa sanamyada sana Ilaah ka dhigteen, nabi oo usoo waxyooda maanta oo dhan salamkan waa Ilaah caabudana ma jirto. Ayaga sidii doonaan buu iskaga caabudaan, qof kasta qaab koroo iskaga caabudaa. Teeda kale, karishtankaba way caabudaan, Ilaah ayay sheegteen inay caabudaan. Haddaa karishtan Ilaahay aad ka wado karishtan hadduu yahayna waa gooni, noo sheeg. Sababtee qofka muslimka cibaadada uu cibaadaysanayo o dhan wuxuu ka qaataa nabiga calayhi salatu salaam, waayo waa qudwa Ilaah subxana wa tacaala soo diray. Nabigina alayhi salam wuxuu dhahay: khuduu canii manaasikakum. Cibaadada marka cidda aan ugu daysanayno, aan ka raacayno, aan ka qaadanayno waa nabiga. Qur'aanka aad leedahay waan rumaysanahay, cidda ku soo gaarsiisay waa isla ayaga cidda sunnada nabiga calayhi salatu salam soo qaaday ee ummaddan gaarsiiyey. Marka qur'aanka iyo sunnada ragga soo gaarsiiyeen ummaddan waa saxaabadii, taabiciinta, taabicu taabiciinta, ilaa saasay noo soo gaartay. Haddaad dhahda marka aniga qur'aan unbasan qaadanaya, xadiidna ma qaadanayo, waxaad qaadata ma laha. Laa qur'aanaad qaadanin walaa xadiidan qaadanin. Sababtee labadoodaba isku dadkii unbaa kusoo gaarsiiyey, sunnada iyo qur'aankaba waa saxaabada. Haddaad adiga aad diiddo sunnada, aad dhahdana qur'aankan qaadanaya, adiga waxaa tahay marka qofaan labadoodaba aan rumaysnayn. Maxaa yeelay naska Ilaah qur'aankii subxana wa tacaala meel badan ayuu ku tilmaamay. Ilah wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, yacni haadaas ayaa ula jeeda damiirka nabiga calayhi salatu salaam, ha ka digtoonadan kuwaan khilaafi doonaan nabiga calayhi salatu salaam, an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Aayada badanaa ku jirto. Ilah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waman yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofka rasuulka ateeca ee nabiga calayhi salam warkiisa yeela raaca, wuxuu ateeciyey qofkaas Ilaah subxana wa tacaala. Marka sidee adiga ku dhehi karta aniga nabigu wax iga gala ma lahan, oo kadibna aad sheegato haddana inaad muslim tahay ama aad sheegato inaad qur'aanka rumaysan tahay? Qur'aanka Ilah subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: وأطيعوا الرسول، يعني وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Haddii xataa wax isku muruntaan, nabigu celiyaa la dhahay. Asigaa maxaa la yihahdaa meesha jooga dhexdiina ku jiro, asigaa idiin caddayn doono. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. Qur'aanka nabigaa loo soo dejiyey ummaddana isagu caddeeyo uu tusiyo. Ilaah subxana wa tacala markuu leeyahy waaqiimuu salaata, salaada oga markii la amray ummadda, sidee salaad u dukan lahayn maanta haddaana nabigana tusi lahayn? Qaabkan u dukan lahayn? Ma sidii karishtaanka oo kale intaan kiniisad aa galno, kadibna maxaa la yihahdaa gambalaal iyo muusig aan yeerin, sidaas maan Ilaah ku caabudi lahayn? Mid sidii Yahuudda oo kale aan samaynaynaayo, maxaa la yidhahdaa, waa istaagaysaa derbiga maantana madaxa luxaysa, mise waxaad naqanaysaa kuwan buudiyiinta ee salamyada caabudo iyo kuwii dooliga caabudo, kuwii loocda caabudaan? Ma qaabkaasaad Ilaah u caabudi lahayd? Ilaa Ilaah wuxuu koray waa aqiimu salaada oga. Salaad nooceed dukan lahayd haddii nabiga calayhi salatu loo soo dir lahayn?
Oo si uu nabiga calayhi salatu salaam uusan ku tusi lahayn, uusan ku bayaanin lahayn, adiga qaabkeed dukan lahayd, inteed ka bilaabi lahayd, maxaad akhri lahayd, qaabkeed u istaagi lahayd, sujuud qaabkeed u gal lahayd, rukuuc qaabkeed u gal lahayd, salaad noocee ah ayaad dukan lahayd. Marka dadkan marka ee nabiga diidaayo ee sunnada diidaayo, wax kale ma rabaan, waxay rabaan keliya inay diin la'aan ay ku dhigaan oo calmaani inay kaa dhigaan oo aad noqoto qof aan diin lahayn, diin waxba ka ogeyn, aad iska naqatay rabaan. Marka ulijeeddada ugu weyn intaas waaye. Sababtee haddaad xadiisyada diiddo, waxaad noqonaysaa qof iska socdo aan diin lahayn aad noqonaysaa. Ilahay sidaad u caabudaysaa. Marka nabiga qur'aankan loo soo diray haddaad rumayn weyso, qur'aanka maadan rumayn, weli muslim ma tihid. Sababta shahaadateynka waxaa ka mid ah ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Adiga haddaad diiddo nabiga, sideed marka islaamnimada ay kaamil ay ku tahay? Islaam maba tihidba. Marka waxaan leeyahay walaalahayga qaaliga, kuwaan badanaa meelahan beryahan ku wareegaayo oo axaadiidka nabiga duraayo ama xadiidka nabiga diidaaya, ogaada, dad muslimiin ma ahan, dad muslimiin ma ahan. Qofka muslimka nabiga calayhi salatu salaam Ilaahay ma kala geyn karo, ma kala qaadi karo. Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: inama qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna. Dadka mu'miniinta qowlkooda waxaa waaye haddii Ilaah subxaana wa tacaala ama rasuulkiisa hadday wax qadiyaan ama go'aan ay gaaraan ama wax ay xukmiyaan, inuu dhaho samicna wa atacna. Fi suurati Alaxzaab ilah wuxuu ku leeyahay: wamaa kana limu'minin walaa mu'minatin ida qaala Allahu warasuuluhu amran an yaquula lahum alkhiyara min amrihim. Marka Ilaah subxaana wa tacala rasuulkiisa waa sidaas, ma la kala qaadi karo, tafriiqa meesha ma jirto. Inaad dhahdo kanaan qaadanaya, kanna ma rabi, booskaadaga joogtaa, labadooda ma aadan rumayn. Marka idan axibati fi lcaqiida, waxaan idinka codsanayaa risaaladan inaad walaalkayga gaarsiisaan, asxaab badan aad gaarsiisaan, si dadka ay u kala ogaadaan qofka muslimka mar walbo Ilaahay iyo rasuulkiisa marna ma kala qaado. Qofka muslimka, mar kale aan ku celinaya, qofka muslimka mu'minka wuxuu mar walba dhahaa Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay soo xukmiyaan samicna wa atacnaa, intaasaa laga rabaa. Mar haddii xadiidka nabiga calayhi salaatu salaam uu sugan yahay, mar qur-aanka Ilaah subxana wa tacala aayaddiisa ay tahay, labadaas qofka muslimka marna ma kala qaado, ma kala geeyo. Sidaas in loo fahmo waayo. Marka waxaan idinka codsanaya insha Allah farintaan inaad dad badan aad gaarsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.